Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable. Wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiineysa anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Qodobada warkayaga waxaa kamid ah shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta looga hadlay ammaanka guud ee dalka iyo sidii looga hortagi lahaa qaraxyada Al-Shabaab mararka qaar ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda gobolka Hiiraan oo xukuno kala duwan ku riday eedeysanayaal lagu soo eedeeyey falal dil ah inay ka geysteen gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha xisbiga Wadani iyo xubno kamid ah hogaanka xisbigaasi oo si wadajir ah uga qeyb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay taageerayaal kusoo biiray xisbigaasi. Dowladda Turkiga oo deeq raashin ah gaarsiisay dadka tabaaleysan ee ku dhaqan deegaanada maamulada Puntland, Galmudug iyo Hiiraan. Hal ruux ayaa ku dhintay, shan kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii nin midi ku hubeysan uu weerar ka geystay bartamaha magaalada London. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore intaasi aan ka hormariyo qadar xayeysiis ah. Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta looga hadlay ammaanka guud ee dalka iyo sidii looga hortagi lahaa qaraxyada Al-Shabaab ay ka geystaan mararka qaar gudaha magaalada Muqdisho. Warbixin umuurtaani ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Haashim Malaaq Maxamed oo Somali Cable uga soo warama magaalada Muqdisho.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii joogtada ahaa, waxaana kulankan shir gudoominayay wasiirka cadaaladda Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, iyadoo kulankan qodobada looga hadlay ay ka mid ahaayeen amniga guud ee dalka. Kulankan golaha wasiirada ee maanta shirkoodii ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay uga hadleen xakameynta waxyaabaha qaraxyada loo isticmaalo iyo dabagelidda hantida qaran. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdicasiis Xaaji Goobdoon ayaa warbaahinta uga warbixiyey natiijada shirkan.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii joogtada ahaa ayaa kaga dooday qodobo ay ka mid yihiin xakameynta waxyaabaha loo isticmaalay in qaraxyo laga sameeyo, dabagelidda hantida qaranka. Waxaana kulanka shir gudoominaya wasiirka wasaaradda cadaaladda mudane Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir. Waxyaabaha laga sameeya qaraxyada oo ay ka mid yihiin bacrinta iyo kaysinka ceelasha iyo waxyaabaha kale ee la xiriira ayay golaha go'aan ku gaareen in ay kontaroolaan wasaaradaha shaqada ku leh, islamarkaana fasax la'aantooda aan dalka la keeni karin, si looga hortago in waxyaabahaasi loo adeegsado qaraxyo lagu sameeyo. Wasiirka cadaaladda ahna gudoomiyaha guddiga badbaadinta hantida qaranka ayaa golaha usoo gudbiyey digreeto lagu keenayo hantida ay lahaan jireen wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ka hor burburkeeda, si ay u fududaato dabagelidda hantida qaranka iyo in la hubiyo in si sharci ah loo isticmaalo.
Ugu dambeyntii golaha wasiirada ayaa bogaadiyey ciidamada amniga ee ka hortaga weerarada ay Al-Shabaab ku soo qaadaan xarumaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Ugu dambeyntii golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey ammaanayna ciidamada amniga ee difaacay kana hortagay weeraradii iskudayga ahaa ee kooxaha argixisada ay ku fashilmeen maalmihii lasoo dhaafay.
Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya qeybteeda gobolka Hiiraan ayaa xukuno kala duwan waxa ay ku riday eedeysanayaal lagu soo eedeeyey inay falal dil ah ka geysteen gobolka Hiiraan. Warbixintan waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan inooga soo diray waryaheena Maxamed Qadar Cabdulle.
Maxkamadda ciidamada militariga ee gobolka Hiiraan ayaa maanta waxay xukunno kala duwan ku riday askar ka tirsan ciidamada militariga gobolka Hiiraan, kuwaasoo horey dad shacaba ugu dilay gudaha gobolka Hiiraan, iyadoo markii xukunka uu dhacay ay goobta ku sugnaayeen ehelada askarta la xukumay, ehelada dadkii ay askarta horey ugu dileen gudaha gobolka Hiiraan iyo dhammaan saraakiisha maxkamadda ciidamada militariga ee gobolka Hiiraan. Waa kan mid ka mid ah saraakiisha maxkamadda ciidamada ee gobolka oo ku dhawaaqaya xukunka ay rideen.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabsida qaybteeda 21aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane dable xoogga Axmed Shuuriye Maxamed, 18 jir ah, ina Canab Xaashi Khayre, ku dhashay degan Beledweyne. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee qaybta 21aad oo ku xusneed aayadda 178 Suuratu Albaqara iyo aayadda 45aad Suuratu Almaa'ida, qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay aragtay qiraalkiisa uu ka hor qirtay maxkamadda oo ahaa in uu dilay marxuum Shacab Xuseen Maxamed Cali, 38 jir ahaa, ina Kaaho Caraayo Cali, ku dhashay deganaa Beledweyne, markay aragtay.
Markhaatigii la hor keenay maxkamadda oo caddeeyey in dable xoogga Axmed Shuuriye Maxamed uu dilay marxuumka sare ku xusan. Markay aragtay codsigii waliyudamka oo ahaa in gacan ku-dhiiglaha sare ku xusan loo qisaaso dhiiggii marxuum Shacab Xuseen Maxamed Cali. Markay dhegaysatay doodda qareenka oo ahayd in eedaysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeyo. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanaha sare ku xusan uu si kas ah u dilay marxuum Xuseen Maxamed Cali, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Taariikhdu ahayd 20-ka bishii toddobaad 2016-ka, maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabsida ee qaybta 21aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah dable xoogga Khaliif Rashiid Salaad, 22 jir ah, ina Xabiibo Sheekh Aadan, ku dhashay Halgan, degan Beledweyne. Maxamed Cabdulaahi Cali, 28 jir ah, ina Xaliimo Ibraahim Aadan, ku dhashay, degan Beledweyne. Dood dheer kadib maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 21aad uu ku xusneyd aayadda 92aad suuratu Annisaa, qodobka 445 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay qiraalkooda ay ka hor qirteen maxkamad oo ahaa in uu ku dhintay marxuum Shacab Ibraahim Xusmaan Shiidow, 19 jir ahaa, ina Xasno Iftiin Shukri, ku dhashan deganaa Beledweyne, israsaasayn dhex martay, kuna eedeeyey midba midka kale in uu lahaa dilka marxuumka sare ku xusan. Markay aragtay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda oo caddeeyey in marxuum Liibaan Cismaan Shiidow oo ku dhintay isxabadayn dhex martay eedaysanayaasha kale ah dable xoogga Khaliif Rashiid Salaad, 2 Maxamed Cabdulaahi Cali, hase ahaatee ma aysan caddayn markhaatiyada cidda sida tooska u dishay. Markay aragtay codsigii weliyudamka oo ahaa in gacan ku-dhiiglayaasha sare ku xusan loo eego. Markay aragtay codsigii weliyudamka oo ahaa in gacan ku-dhiiglayaasha sare ku xusan looga qisaaso diyadii marxuum Shacab, looga qaado diyadii Liibaan Cismaan Shiidow. Sidaas darteed maxkamaddu waxaa u caddaatay in eedaysanayaasha sare ku xusan ay yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo ogay, waxayna maxkamad ku xukuntay labadoodaba 100 neef oo geel ah. Waxay kala qaybsadeen diyada: dable xoogga Khaliif Rashiid Salaad 50 neef oo geel ayaa diyadaas kasoo aaday. 2 Maxamed Cabdulaahi Cali asna 50 neef oo geel ayaa kasoo aaday.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda militariga gobolka iyo xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada militariga gobolka.
Oo kala dilayo uusan ogeyn waxa lagu dilay, ka wax dilaana uusan ogeyn wuxuu wax ku dilaa ayaa nagu badan. Maca daalika haddana waxaa nagu badan ka daba imaashada laga daba imaado dadkaas, oo odayaasha nabadoonnada ah ay sameeyaan kii hore waaba dhintee kan ha la badbaadiyo. Haddii aanan ruuxa wax dilay laga sabrin sidii kii tegey looga sabray aanan looga sabrin ee la daba ordo, fitantu ma harayso.
Magaalada waxaa ka bilowday howlgal dhanka amniga ah. Maalmihii dambe waxaa magaalada caadi dhaqan u noqotay in qof walba oo qori leh qorigiisa inuu garab ka gasha magaalada uu ku xarako, ooba qoriga uu ka mid noqdo cimaamadaha la qaata cimaamad ka mid ah. Haddii qori iyo ninkii wata lasoo qabto, qorigana qarankaa leh, ninka lagu soo qabtana dembiile qaran waa. Haddii hadda wiilkaada uu banaanka uu kuu joogo, qorigaadana uu guriga uu kuu jiro, hadda way ku nabad qabaan. Laakiin mar haddii laamaha amnigu gacanta ay kugu soo dhigaan, siduu guddoomiyaha uu yidhi, cadaaladda la marsiinaya.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Waxayda cabbaarasaaka hiirtii hore markii wasiirka qorshaynta qaranka Somaliland Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shombe, maarayaha wakaalada biyaha Hargeysa Injineer Ibraahim Siyaad Yunis iyo sidoo kale marwe Doctor Eza Edna Aadan Ismaaciil ay si wada jira u dhagax dhigeen dhismo cusub oo laga binayn doono isla xayndaabka guud ee xarunta wakaalada biyaha Hargeysa ku leedahay isla magaalada Hargeysa. Dhismahani oo loogu talagalay inuu xarun noqdo qalab cusub oo lagu tayayn doono biyaha soo gaadha gudaha Hargeysa, keliyana aan ku koobnayn biyaha wakaaladu maamusho, laguna tayayn doono biyaha ka soo baxa warshadaha kala duwan ee wax soo saarka dhanka biyaha, lagana maalgelin doono sanduuqa horumarinta u qaabilsan Somaliland ee SDF. Injineer Ibraahim Siyaad Yunis, maarayaha wakaalada biyaha Hargeysa, ayaa ugu horeyn goobtaasi ka sharaxay dhismahan iyo waxa uu koobsan doono, isagoo si gaara noogu mahad celiyey cid kastoo ka qayb gashay hirgelintiisa.
Oo ay bisha August tahay 4, 2016, aynu u joogno dhagax dhigii lab casri ah oo loo sameynayo wakaaladda biyaha Hargeysa, oo ka kooban dhisme iyo qalabkiisii, oo ay maalgelisay sanduuqa horumarinta Somaliland.
Dhismahana ay fulinayso shirkad Somalilander oo Red Sea Construction Company la yidhaahdo, qalabkana ay soo iibinaya shirkad international oo Jarmalka laga leeyahay iyo Ingiriiska. Mashruucani faa'iidadiisu waxay tahay noloshu waa biyaha, biyuhuna waa nolosha. Saynu wada ogsoonahay, biyaha Hargeysa iminka yimaada iyo kuwa mustaqbalka iman doona aadka u fara badanba waa la ogyahay quality-googa, waa biyo aad u fiican. Haddana waxaa daruuri ah mar hadday biyihii yihiin oo nolosha yihiin in mar kasta la jeegarayo, maalin walba la jeegarayo, halkay ka soo baxayaan la jeegarayo, halkay kusoo dhacaan la jeegarayo, halka ugu dambaysa source-ka oo halka qolku ka furanayo qasabada gurigiisii ah la jeegarayo. Marka waxaa qorshahayagu ahaa, annagoo la kaashana Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Horumarinta Somaliland, in Hargeysa yeelato lab casri ah oo ay Wakaaladda Biyaha Hargeysa jeegarayso. Ilaahay baa nagu guuleeyey mashruuca, in badan baanu hawshiisa ku jirnay. Waxaa maanta aynu halkan u joognaa dhagax dhiggiisii, inaan mashruuca aynu dhagax dhigno. Waxaan aad ugu mahadnaqaya cid kastoo kasoo qayb gashay, oo ugu horreeya wasiirka qorsheynta qaranka Dr. Edna Aadan, oo ah guddoomiyaha boardka Wakaaladda Biyaha Hargeysa, ahna kolley cusbitaalka ugu weyn ee yani Adna Maternity Hospital Hargeysa ku leh, oo og caafimaadka iyo biyaha iyo labku faa'iidadu leeyahay. Hay'adda UN Habitat oo iyaguna xafladdeena la joogta, SDF tiimkeeda, communication hubka iyo saxaafadaba, kulligiin aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay nooga dhigo mashruuca aynu maanta dhagax dhiggiisa u taagannahay kii waddanka anfaca ee dadka anfaca ee dhammaan reer Hargeysa anfaca.
Dr Eza Edna Aadan Ismaaciil oo xubinka ah boodhka sare ee gacanta ku haya Wakaaladda Biyaha Hargeysa ayaa iyaduna dhankeeda dul istaagtay ahmiyadda ay u leeyihiin Somaliland bulshada ku dhaqan inay helaan biyo taya leh.
Sidaad ogtihiin, biyuhu waa nolosha, laakiinse biyuhu waxay xambaaraan waxyaaba badan oo caafimaadka waxyeeleeya, hadday noqoto wax wasakha oo cudur keena oo biyaha soo raaca, ha noqoto macdano ku jira dhulka hoostiisa oo biyaha soo raaca oo iyaguna ama caafimaadka bini aadamka iyo dee wixii caba, xoolaha iyo dadkaba waxyeella u geysta. Waxaan odhan karaa waa horumarada waaweyn ee Somaliland ay gaadhay.
Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shombe, wasiirka qorshaynta qaranka Somaliland, islamar ahaantana uu hoos yimaada sanduuqa horumarinta u qaabilsan Somaliland ee SDF, ayaa isaguna dhankiisa sharaxaad gaar ah ka bixiyey ahamiyadda dhismahan iyo doorka dowladda Somaliland ka qaadatay.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu maanta halkan u joognaa dhagax dhigga shaybaadhka ilaalinta tayada biyaha. Waa markii ugu horreysay ee taariikhda Soomaalida, maaha Somaliland, laga hadla tayada biyaha dadku cabayaan. Dowladihii hore aanay jirin, tii Ingiriiskaanay jirin, Turkigii ka horreeyey baanay jirin, Masaaridii u dhexaysay baanay jirin. 25-ta sannadoodaynu joognay inaan ku tallaabsanno waxay ka mid tahay guulaha waaweyn ee Somaliland gaadhay. Iskamaysa iman, dad baa ka soo shaqaynayey, maalinba dhagax baa meel la dhigayey, tallaabaa la qaadayay, tallaabadaasaa la kordhinayay. Waxaa xukuumaddan hadda joogtay oo hogaaminaya Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ku suntan tahay tii horumarka. Waxaana tusaale markhaati ugu dambeeyey meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido waa shaybaarkan iminkaanu dhagax dhigano. Kuma koobnaanayo biyaha wakaaladda biyaha oo keliya, warshadaha biyaha soo saara ayaan iyagana u sheegaya ha kusii tala galaan. Shaqaalaha labku iyagoo kitkooda sitay kuu imanayaan, sampleka kaa soo qaadayaan. Warshadii qualityga iyo standardka loo sameeyey ka soo bixi weyda waa laga xidhayaa, dadka la sumayn maayo.
Hirgelinta dhismahani koobsan doona qalabka lagu tayeynayo biyaha Hargeysa ee mas-uuliyiinta Wakaaladda Biyaha Hargeysa sida weyn iskugu taxaluujiyeen in bulshadooda ay ka haqabtiraan biyo nadiif oo tayo leh ayaa wax weyn ka tari doona sidii bulshada ay u gaadhi lahaayeen biyo nadiifo oon haba yaraatee saameyn ku keeni karin noloshooda caafimaad. Mana aha markii ugu horreysay ee mashaariic lagu horumarinayo tayeynta iyo sidoo kale ballaarinta biyaha Hargeysa mas-uuliyiinta Wakaaladda Biyaha Hargeysa sidan oo kale ay isugu howlaan. Waxaanu mashruucani qayb ka noqon doonaa dardargelinta howlaha ee xilligan mas-uuliyiintaasi ku fogan yihiin. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Munaasabad ay ku qalanjibinayeen arday dhammaysatay iskuulka Alcimra Branch 2 ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahayd, warbixintana inooga soo diyaarisay waryaheena Kiin Cumar Makaraan.
Munaasabadan ay ku qalinjibinayeen arday wax ka baratay iskuulka Alcimra Branch 2 ee magaalada Muqdisho ayaa munaasabadooda waxaa kasoo qayb galay macalimiin, waalidiin iyo ardayda qalinjibinaysay.
Maamulaha guud ee iskuulka Alcimra Branch 2, Cali Cabdulaahi Cali Kingi, ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn u faraxsan yahay ardaydan dhammaysatay maadooyinka kale ah saxaafadda, caafimaadka iyo barashada luuqadda Ingiliishka in maanta munaasabadan loo sameeyo.
Dadaal dheer oo aan samaynay kadib ayaanu heerkani ku soo tiigsanay, waana dafcaddii 59aad qaybta Ingiliishka, qaybta caafimaadkana waa dafcaddii toddobaad, qaybta saxaafaduna waa sidoo kale qaybtii toddobaad. Iskuulka Alcimra waxaa la aasaasay sagaashamaadkii, cafwan, waa Alcimra Branch 2, sagaashamaadkii awalkiisii ayaa la aasaasay, inkastoo Alcimra awalan lagu soo aasaasay ayna aasaaseen macallinkayga qaaliga marna aanan ilaabi karin, Cabdirasaaq Ibraahim Aadam iyo Cabdulaahi. Dardaaran yar oon u jeedinayo qolyahanaan noo qalin jabinaya: ha tahriibina. Waxaan in badan idinku soo shubaynay oo idinku soo tiriya tacabeelayanay, walaalihiinii u gudbiya.
Maamulaha guud ee iskuulada Alcimra, Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British, oo isna munaasabada ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay ardaydan maanta qalin jibinayso.
Waa markii ugu horreysay oo aan bixino diploma. Waagii hore arday waxay qaadan jireen certificate, shahaaday qaadan jireen. Hadda laakiin diploma lagu siiyey. Maanta diplomadaas waxay kuu suurtagelinaysaa inaad shaqo raadsan karto, inaad tegi karto xafiis walba xafiiska u baahanta inaad tegi karto, aadna ka heli karto shaqo. Marka runtii waa u mahad celinaya qof walba xafladda ka soo shaqeeyey, min maamulka ugu sarreeya Alcimra Branch 2, macallimiinta, giddigeed waa u mahad celinayaa kaalinta ay ku lahaayeen. Maanta halkan ammaan badan aan idiin soo jeediyey. Ammaanta waxaa keenaysaa qiyaasayaa how hard I have worked, si adagaa usoo shaqeeyey. Runtii 27 sano aan macallin lahay.
Ardaydii maanta xalfadda loo sameeyey oo qaarkood la hadlay Somali Cable TV ayaa waxay sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin maanta in waxbarashadoodii ay usoo dhammaatay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horeynta magacayga waa Cabdirasaaq Xuseen Maxamed oo ka qalin jebiyey. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan ka qaatay shahaadada diblomaha ah iskuulka Alcimra Branch 2.
Bismillaah, anigoo ah magacayga Safiya Maxamed Calaale, waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo macallimiinta iskuulka Alcimra Branch 2 iyo waalidkayga. Waxaan leeyahay waxay ii tahay maalin maalmaha kale igaga duwan, waxaan ku faraxsanahay.
Wardi Ibraahim, waxaan halkaan dhammaan ugu mahad celinayaa macallimiinteeda oo aadka ii soo baray.
Ugu horeyn magacayga waa Axmed Xasan Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta ku qalin jebisay jaamacadda Alcimra, waxaana ka qalin jebiyey luqadda Ingiriiska. Aadan ugu faraxsanahay inaan maanta qalin jebiyo. Waa maalin weyn, waa maalin aan xusi doono insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Xaniifa Cali Isaaq, maanta waxaan qalin jibiyey caasidaha saxaafadda caafimaadka. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan bulshada Soomaaliyeed wax u qabto hadduu Ilaah yiraahdo.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable.
Dowladda Turkiga ayaa deeq raashin ah waxa ay gaarsiisay dadka tabarta yar ee ku dhaqan deegaanada maamulada Puntland, Galmudug iyo Hiiraan. Warbixintani waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray Xasan Haykal oo Somali Cable uga soo warama magaaladaasi.
Deeqdan raashinka ah oo ka koobneyd bur iyo sonkor ayaa waxaa siday markab Turkish ah oo laga lahaa dalka Turkiga, kaasi oo kusoo xirtay shalay dekada Boosaaso, waxaana ay gaaraysay deeqdan 3500 oo tan, taasi oo loo qaybin doono dadka danyarta ah ee degan deegaanada Puntland, Galmudug iyo Hiiraan, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, Cabdilaahi Jaamac Saalaxa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad u aragtaanba, markabkan waa markabkii sidii macaawimadii Turkigu bixiyey. Muddo kooban baanu ku soo xirnay oo maraakiibtii kale o dhan waa ka hormarinay, annagoo qaadanaynaa waamirtii madaxweynaha. 48 saacadood gudahoodna oo ku dhammaynaynaa raashinka uu markabkani sido. Si aan marka maraakiib badan baa joogto, sidaad aragtaaniin dekedu waxay noqon shaqayn doontaa habeenkii ilaa 10-ka habeenimo oo joogta ah, ilaa ay ka fududaanayaanin howlaha maraakiibta taagan, si aan u dhammayno demurrage-ka ama lacagta socodka ku socota aan u yarayno. Markabkanna shalay baan soo gelinay, 48 saacadood gudahood baan ku baxaya. Macluumaadku waxay dhantahay 3500 oo tan. Macaawimada 1700 waxaa laga leeyahay Puntland, inta kaletana waxaa laga leeyahay Galmudug iyo Beledweyn. Waxayna ka kooban tahay daqiiq iyo sonkor.
Wallahi anigu mas-uul waxaan ka ahay soo dejinteeda iyo in dhaqso loo soo dejiyo. Cidda loo qaybinayo iyo cidda ay ku wajahan tahay waxaa mas-uulka ah wasaaradda daakhiliga. Wasiirkeenina waa joogaa. Tafaasiisheeda, cidda la siinayo, cidda qaybsanaysa, isaga ayaad kala xidhiiri doontaan. Markabkan Xamar buu ka soo qaaday macaawimadan, Turkigaana bixiyey. Way jiraanin, wasiir baa ka socda, aan malinayo wasiiru dowlaha daakhiliga inuu yahay ayaa la socda si uu u ogaado in waxaan dhulka loogu talagalay ay gaarto. Waa Turkiga macaawimadii labaad oo naga soo gaartay wey intaan anigu wasiirka ahaa. Su-aashaas wasaaradaha qaybiya baad ku anuu soo dejinta iyo rarista shaqo ku leeyahay iyo dekedda. Wixii qayba waxaa le wasaaradda daakhiliga, iyada ayaa wixii ceeb iyo wanaag ka yimaada labadaba mas-uulka ah. Markabka Diamond baa la yidhahdaa, Diamond.
Qaybinta raashinkan ka timid ah dowladda Turkiga ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo deegaano badan oo ka mid ah Soomaaliya ay ka jiraan abaaro saameeyay dadka iyo dunyada, taasoo kusoo beegantay xilli dadka ay si aad ah ugu baahnaayeen deeqdan. Dowladda Turkiga ayaa mashaariic kala duwan iyo weliba mucaawinooyin badan waxay ka fulisay deegaano badan oo ka mid ah Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay haysato dhibaatooyin iyo weliba colaado saameeyey nolosha dadka muddo ka badan 25 sano. Xasan Jeelaan Cali Xasan Haykala, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Boosaaso.
Suuqyada xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxaa laga dareemayaa hoos u dhac ballaaran oo ku yimid dhanka ganacsiga, kadib markii qaxooti Soomaaliyeed oo ku dhaqnaa xeryahaasi ay si iskood ah ugu laabteen dalkooda hooyo ee Soomaaliya. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamuud Aweys Daacad oo Somali Cable uga soo warama xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya.
Suuq la-aanta ballaaran ee soo wajahday qaar ka mid ah ganacsatada ku nool xeryaha Dhadhaab ay sheegeen inay u aaneynayaan dib u celinta qaxootiga, maadaama dowladda dalkani Kenya oo ay sheegtay inay xiri doonto xeryaha Dhadhaab ee dalkani Kenya. Ganacsatada ku nool xeryaha Dhadhaab ee dalkani Kenya ayaa sheegeen inuu hoos u dhac ku yimaaday ganacsigooda, islamarkaana mar aan saaki subaxnimo aan booqday suuqa weyn ee xerada Ifa ee Bosniya ayaan waxaan la kulanay qaar ka mid ah ganacsatada ku nool xeradaasi oo ay ka cawanayaan suuq la-aanta soo wajahday, islamarkaana dib u laabashada dowladda Kenya ay ku dhawaaqday. Waa kuwaan qaar ka mid ah iyagoo ka waramayo hoos u dhaca ballaaran uu ku yimaaday ganacsigooda.
Magacaygu waa Xasan Shariif Axmed. Waxaan leeyahay embeesadan yarta oo waxaan iskaga noolahay xeradan qaxootiga ee Ifo. Aad su-aashaas aad i weydiisay aad baa maaragtay saameyn weyn ay noogu yeelatay aniga ahaan iyo dadka dhammaan ahaanba. Markaan ka hadlo dadka dhammaantooda, xerada dadka dhan baa maaragtay niyad kacay. Qof walba wuxuu leeyahay goormaa la bixi, aniga waxayga waan xidhxidhay, guryaha qaar duunsanayaan, dadka dhan marka way wada socdaan. Aniga ahaan iyo suuqleyda ahaan marka khaasatan la dhaho, dhibka u weyn oo naga haystaa waxay tahay ganacsataan nahay, inaan wax soo gadanno oon sii gadanno aan marka hore caado noo ahayd. Hadda wax ma soo gadan karno. Wixii hore markay naga dhammaadeen wax aan gadanno hadda waan la'nahay. Matalan hadda waxyaalihii yaryar aan gadan jirnay wixii hore way dhammaadeen. Wax kale haddii aan soo gadanno waxaan ka yaabaynaa annagoo haysana inay maaragtay ay nagu kor imaato in la guuro oo maaragtay wixiina aan qaadan weyno ay noo suurtageli weyso. Marka hadda meeshii oo maaragtay aad arkaysa inay hoos waxyaalo badan iga maqan yihiin aan iska dhex fadhiyaa, mana la guurin oo lama tegin, meeshii waan joogaa, dhinaca ganacsigana waan ka habsanaa. Midda kaleeto oo ayadana nagu imaatay waxay tahay lacagtii baa sarif la waayey. Marka hore waxaana dhibi jiray 200 iyo 100-ka shilin oo kaleeto, hadda 500 waa la la'yahay. 1000 bes qof walba qofka kaar kaa gadanaya wuxuu ku leeyahay 1000-kan shilin ka gooso kaar 50 shilin ama 100 shilin. Marka taasna ayadana lacagtii tii yareed dhan, lacagtii yareed dhan baa la la'yahay, 1000 shilin bes uu qof walba wata. Teleefon waxaa laga yaabaa inuu rabo inuu gato $150. Marka wuxuu ku leeyahay nin 2 bilood aan mushaarkayga kuu huraaya, marka teleefonka isii. Saasaa marka hore aan ku siin jirnay, 2 bilood ama 3 bilood ku bixin jiray. Hadda laakiin haddii la dhahay waa la guurayaa, qofkan asaga inuu maalin u baxayo war uma haysid. Marka wixii deyn lama siin karo. Marka Annaga saameynta aan ugu yeelatayna waxaa waaye, maadaama alaabtii aan wax walba lacag kaasha ku rabno, alaabtii inay maaragtay intii marka hore aan gadan jirnay 50% ama 80% inaana gadanaynin oo inoo ooleyso.
Magacaygu waa Cabdimahad Aadan, gudoomiyaha dhalinyarada IFO. Waxaan doonayaa inaan wax yar aan dulmaro dhibaatooyinka bulshada ay kala kulmayso arrimaha qaxootiga, dib u celinta qaxootiga. Waxaan filayaa arrimahaasi runtii walaac fara badan, murug fara badan ay bulshada qaxootiga ku nool ay ku beertay kuna abuurtay. Runtii dadku ma degana, bulshadii way barakacaysaa, dadku way guurayaan, cabsi fara badan oo aan dhammaanayn ayay dadku dareemayaan, waayo dowladda Kenya ayaa cagaha dhulka ugu dhufatay. Taas ayaa keentay dadku inay barakacaan. Haatan aan kula hadlayo waad ujeedaa, waxaan dhex taaganahay suuqa Ifo. Waad ujeedaa dhaqdhaqaaqa ganacsiga inuu aad hoos ugu dhacay. Kolley waad dareemaysaa wax business oo kala socda inaysan jirin. Waxyaabaha kalifayna waxaa waaye arrimaha dib u celintii oo bulshadii maaragtay barakaca ku keenay.
Si kastaba ha haatee, ma ahan markii ugu horreysay qaar ka mid ah ganacsatada ku nool xeryaha Dhadhaab oo cabasho ballaaran ka muujinayaan suuq la'aanta ballaaran oo soo wajahday, islamarkaana iyadoo u aaneynayaan xiritaanka xeryaha Dhadhaaba, islamarkaana iyadoo dowladda Kenya ka codsadeen in ay hakiso xiritaanka xeryahani. Maxamuud Awees Maxamuud Daacad, Somali Cable TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.
Dadka qaxootiga ee ku dhaqan xerada Kaambicoos ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen nidaamka ay ku socoto diiwaangelinta qaxootiga doonaya in si iskood ah ay ugu laabtaan dalkooda hooyo. Warbixintan waxaa mar kale inoo soo diray wariyaheena Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad oo Somali Cable uga soo warama xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya.
Kaali sember intaan rogaa waxna liima qabtoohay. Waxaan rabaa si degdeg ee saaka hiraabta in lii qaado.
Dadka qaxootiga ku ah xerada Kaambicoos ayaa ka cawanayaan helitaan la'aanka isdiiwaangelinta qaxootiga, islamarkaana oo ay sheegeen inay doonayaan inay dib ugu laabtaan dalkooda hooye ee Soomaaliya. Haddaba mar aan saaka subaxnimo aan booqanay xerada qaxootiga Kaambicoos ayaan waxaan la kulannay qaar ka mid ah dadka qaxootiga ku ah xerada Kaambicoos oo islamarkaana safaf dheedheer ugu jira isdiiwaangelinta dib u laabashada qaxootiga, iyadoo islamarkaana ay sheegeen inay haatan doonayaan in ay dib ugu laabtaan dalkooda hooye ee Soomaaliya, maadaama oo ay cabasho ka muujinayaan qaabkii loo celin lahaa. Waa kuwan qaar ka mid ah ayaa waxaa goobtaasi ay ugu warbixiyeen warbaahinta.
Horta dadka meesha jooga, shacabka meesha jooga aad bay u dhibaataysan yihiin. Dadka maalin walba waxaa la dhahaa 20 qof baa wax u qabanaynaa, 20 qof. Ummadda kalena waxaa la dhihi gudahan kusoo xarooda, waa laidin qabanaya, halkan soo fadhiista. 20kii la xareeyana dad baa teleefon looga wacayaa oo maarata iridda laga gelinaya. 20kii feelkii subaxdii ay galaan habeen bay ku gaarayeen. Galabtii markii la gaaraa la dhihi shaqada way dhammaatay, wakhtigana wuu dhammaaday, iska galbada oo barri imaada. Wax wax u qabanayahayo Ilaahay abuuri ma jirto. Dadkan wax qaadayo meesha ma ku arkin. Soomaali baa imaanayso, dhalinyar yaryar baa imaanayso, wixii oo maarata maskaxdaada galaynin bay meesha ku sheesheegayin, waana la kala yaacaya. Dadkiina feel bay ku jiraan, ilaa hadda way taagan yihiin.
Rafaad iyo harjad iyo orax iyo dhaxan intaasaan joogay. Semberi anoo waaye laho jikaa jiga kaali lii lahaa, bannaankaana liigu xiray, gaajidada ay dhammaashay, rafaad iyo dhaxandada ay dhammaashay. Kaali semberi intaan rogaa waxna liima qabtoohay. Waxaan rabaa si degdeg ee saaka hiraabta in lii qaado, si degdeg saaka hiraabta in nala qaado, xabadkoo aan laga tego, xabadkoo Kaambicoos tuulada la yiraaha saaki xabadkoo in laga tego. Bilhebley malihi, beri heblow malihi, saaki xabadkoo in looga tago. Meel kale ma rabi, waxaan haysta male, cunto ma haysta, hataa calanaa ugu yar meel ba oo waxaan ka qaadan jiray kow dadka asla fadhiista intaan ku noolah dhaxan, orax, gaaji, ilmaha waa wada boorohaan, waa kuwaas. Waxaan rabaa saaki saaki inay lii raray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan nahay xerada Kaambacoos. Waxaanu diiwaangelin aan u taagnahay 2 bilood. Anigii cunugaygu waa isku rafaadnay. Maalin kastana meeshaan taagannahay, wax diiwaangelinna ma helno, wax la raraayana ma helno. Maxay ahayd maalin kasta laba qof iyo saddex qof inta la yeeriyaa maxanaa layskaga tagaa, wax noo shaqaynaya ma jirto. Waxaan ka codsanaynaa beesha caalamka inay naga qaadaan oo inoo fududeeyaan oo shaqaalo fiican ay noo keenaan.
Oo rafaad dowladda Kenya inay guurana tiri diiwaangelisna aana haysanin, oo rafaad iyo dhib iyo saxariir iyo silac iyo dad la laynahay aan codkan ku qabno, askartana lagu soo dalbani toban maalinkiiba 10 ruux keli la diiwaangelinahayo.
Kii iga horreeyaa dhameeyey,
Annaga baahida annada waa inaan guurno oo dalka annagii aadno. Dalka Kenyana madaxweynaha ugu sarreeyey dowladdiisa waxay caddeeyeen inaan waddanka qaxootiga uu ka noqonayo noola sheegay. Waftiga imaadana waa ku raacay. Sidaas aawadeed annaga ma deganin, geedi baan nahay, waxaan u jeednaa Soomaaliya.
Si kastaba ha haatee, iyadoo bilooyin qura laga joogo markii dowladda Kenya oo ay shaacisay inay xiri doonto xeryaha Dhadhaab ee dalkani Kenya, iyadoo islamarkaana xeryaha qaxootiga Dhadhaab dalkani Kenya kuna sugan yihiin nus malyan qaxooti magangalyadoon ah, kuwaasoo inta badan ay dib ugu laabteen dalkooda ee Soomaaliya. Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad, TV-ga caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.
Maamulka dowladda hoose iyo xildhibaanada golaha fulinta ee deegaanka Gabiley ayaa waxa ay kulan deg deg ah la qaateen shirkadda Zamzam ee gacanta ku haysa biyaha magaalada Gabiley. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdirashiid Baalgoray.
Maamulka dowladda hoose ee Gabiley iyo xildhibaanada fulinta golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa kulan deg deg ah ka yeeshay shirkadda Samsam ee gacanta ku haysa biyaha magaalada. Waxaanay dowladda hoose ee Gabiley si rasmiya ugala wareegeen maamulka iyo maareynta biyaha Gabiley. Waxaana arrintani ka warbixiyey maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Maantay taariikhdu tahay 4-tii bishii sideedaad 2016, waxaanu halkan ku yeelanay fadhi guddida joogtada ee golaha deegaanka degmada Gabiley. Fadhigaasi oo u dhannaayeen toddobada xubnood ee guddida joogtada, maayarka, maayar ku-xigeenka, afarta xildhibaan ee guddoomiyaasha guddiyada kala duwan ee golaha deegaanka, xildhibaan Cabdiqaadir, xildhibaan Nimco, xildhibaan Xasan, xildhibaan Cumar iyo xogayaha fulinta dowladda hoose. Fadhigan oo ah fadhi deg dega oonu isugu nimi si aanu uga arrinsanno xaaladda biyaha magaalada Gabiley ayaa waxa weeye waxaanu jecelnay inaanu ku dhawaaqno fadhigayga wixii ka soo baxay fadhigayagan maanta ee guddidu isugu timi. Waxaanu go-aan ka qaadanay xaaladda biyaha magaalada Gabiley, annagoo eegana xaaladda dhabtaa ay ku sugan yihiin biyaha magaalada Gabiley, annagoo ka duulana waajibka dastuuriga ee golaha deegaanka dalka ama golaha deegaanka Gabiley uu siiyey dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 144 oo ah in adeegyada aasaasiga ay mas-uul ka yihiin dowladaha hoose, annagoo ka duulana xeerka gobollada iyo degmooyinka qodobkiisa 71aad faqradiisa saddexaad oo si cad u siinaysa maamulka biyaha dowladaha hoose ee dalka, annagoo ka duulana in biyahan magaalada Gabiley ay gacan ku-hayntiisa lahayd dowladda hoose, islamarkaana ay wareejiyeen golihii deegaankii hore. Fadhigii 25aad ee golihii deegaankii hore 15-kii bishii afraad 2016 ay yeesheen golaha deegaanku ay ku wareejiyeen maamulkii biyaha dowladda hoose ee Gabiley ee maamulasay inuu noqdo maamul waxa weeye saddex wajiilaha oo nidaamka loo yaqaan 3BB, islamarkaana ay maamusho shirkadda Samsam. Annagoo ka duulana inuu dhammaaday heshiiskii shirkaddaasi ay ku haysay maamulka biyaha, islamarkaana hoosta ka xariiqana in maalintii heshiiskaasi dhammaaday ilaa maanta gaabkaa u dhexeeya ay mas-uuliyadda go-aanka qaadashada ay lahayd wasaaradda biyuhu. Annagoo ka duulana runtii xaaladaha kala duwan, waxaa golaha deegaanka ee degmada Gabiley, khaasatan guddida joogtada, ay maanta ku dhawaaqaysaa inay la wareegeen gacan ku haynta maamulka biyaha magaalada Gabiley, islamarkaana ay kala wareegeen shirkaddii Samsam ee gacanta ku haynaysay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in xaaladda biyuhu inay kasii wanaagsanaato mooyaane aanan ku iman marnaba wax dhaliili.
Waxaan in muddaa arkayay dad badan oo u qaatay go-aankaasi inuu ahaa mid Samsam looga hiilinayo. Manay ahayn. Samsam waxay ahayd shirkad shaqaynaysa, golahuna waa golihii ummaddu soo dooratay. Marka waxaan kala yargaraynaya go-aankayagaa horena inaanu Samsam wax supporta siinayn, go-aankaan maanta qaadanayna inuu yahay kii aan xaqa u lahayn.
Cabdirashiid Salebaan Muuse, Somali Cable TV, magaalada Gabiley.
Hal ruux ayaa ku dhintay, shan kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii nin muddo ku hubeysan uu weerar ka fuliyey bartamaha magaalada London. Warbixintani waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Maxamuud Doore.
Weerarkan oo dhacay abbaara 10-kii iyo barkii fiidnimo waqtiga London ayaa waxaa geystay nin dhalinyaraha u dhashay dalka Norway, kaasoo dadiisa lagu sheegay inay tahay 19 jir. Boliiska oo baaritaanka gacanta ku haya ayaa sheegay in ninkani uu qabo cudurka dhimirka, waxayna sheegeen markii hore weerarkan loo maleynayay weerar argagixiso, hase ahaatee iminka shaki laga qabo in arrimaha xagga maskaxda oo la xiriiro, inkastoo boliisku ay sheegeen in weli baaritaanka uu socdo. Mark Rowley oo ah kaaliyaha taliyaha ku-xigeenka boliiska dalkan Britain ayaa waxa uu sheegay in baaritaanada iminka socda ay kala caddayn doonaan arrintii ka dambeysay weerarkaasi iyo tallaabadan inay tahay mid argagixisiyin kale. Sidoo kale waxa uu sheegay in qofka dhintay ay ahayd haweeney 60 jir ah oo u dhalatay dalka Maraykanka. Shan qof oo kale ayaa weerarkaasi ku dhaawacmay, kuwaasoo laba ka mid ah xaaladoodu ay liidato. Weerarkan oo ka dhacay bartamaha London ayaa argagax iyo afriir ku beeray dadka halkaasi ku sugnaa xilligaasi. Weerarkan ayaa imaanaya xilli dalka Faransiiska oo dalkan Britain ay jaar yihiin uu nin markaasi baadari ahaa cunaha ay ka jareen laba nin oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka ISIS. Sidoo kale weerar argagixis ayaa ka dhacay dalka Jarmalka oo isna dalkan arrimaha xagga ganacsiga iyo xiriir badan ay leeyihiin. Sidoo kale arrintan waxay imaanaysaa iyadoo taliyaha guud ee boliiska dalkan Britain uu shalay soo bandhigay ciidamo boliis oo hubaysan, kuwaas oo la sheegay inay yihiin ciidanka lagu talagalay haddii weerar argagixiso ka dhaco dalkan, gaar ahaan magaalada London, inay u gurmadaan goobtaasi sida ugu dhaqsiyaha badan. Maxamed Maxamuud Dhoore, Somali Cable, London.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda reer Puntland ee ku dhaqan dalkani Kenya caasimadiisa Nairobi, ayaa ka dhacday magaalada Nairobi, iyadoona ay ka soo qayb galeen boqolaal dadweyne ah oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kala duwan. Munaasabadda intii ay socotay ayaa waxaa lasoo bandhigay heeso iyo sidoo kale ruwaayado ka tarjumayey aas-aaskii Puntland iyo waxyaabaha ay qabatay muddadii ay jirtay. Mas-uuliyiin kala duwan oo khudbado ka jeediyay halkaasi ayaa hambalyo u diray sanad guuradii 18aad ee kasoo wareegatay markii la aas-aasay dowlad goboleedka Puntland, iyagoona sheegay inay tahay arrin lagu faani karo in Puntland ay tahay hooyadii federaalka, islamarkaana ay bilowday maamul goboleed laga hirgeliyey dalka Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadaasi ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Maanta markaad fiirisaan Puntland, hay-adaha ka dhismay Garowe, qofkii tegay unbaa garan kara iyo sida ay nidaamka iyo muxuu ahaa amniga iyo kala dambeynta u jirto. Taasna waxay ku timid ummadda maaragtay oo isu dulqaadatay, aamintay in dowladnimadu wax weyn tahay. Midda kale ugu muhiimsan waxay tahay oo Puntland runtii caanna ku tahay laguna yaqaan inay weligeed u taagnayd midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sidii Soomaaliya ay ku heli lahayd dowlad iyo nidaam iyo kala dambeyn.
Hambalyo u dirayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka iyo dhammaan shacabka reer Puntland meel kastay joogaan, iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo wanaagga iyo horumarka jecel.
Dhismaha iyo mataqaanaa abaabulka Puntland State iyo visionka fog oo ay yeesheen oo ahayd in mataqaanaa Puntland aysan noqon waddan ka goostay Soomaaliya ee ay noqoto dowlad sugaysa inta kale Soomaaliya inta ay ka soo baxayso mataqaanaa dhibaatada koonfurta iyo Soomaaliya inteeda kala haysata. Visionkaasi wuxuu ahaa vision aad iyo aad mataqaanaa u kobciyey maskaxda iyo midnimada Soomaaliyeedda ka shaqeeyey. Maantayto hadduusan visionkaas usan jiri lahayn, aragtidaas fog oo ah in Puntland ay noqoto unuga dowlad goboleedyada dhalan doona ee Soomaaliya laga suubin doono oo dowlad federaal ah oo Soomaaliya ah ay la suubiyo.
Waa sanad guuradii 18aad ee kasoo wareegatay markii la as-aasay maamul goboleedka Puntland, iyadoo meelo kala duwan oo ka mid a gudaha dalka iyo dibaddiisana laga xusay 1da Agosto oo ku aadan aas-aaskii Puntland. Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, Somali Cable TV, Nairobi.
Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka oo aad kala socoteen Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah. Anigii dhammaan bahda warka igala qayb qaadatay, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.